Fariisa ka sheekeeye, macnaha aniga iga sheegi kara ciyaala suuq yahow xaaskiisa ka xishoon waaye ee ka hadlay baan ku yidhi wixii dhex maray laba qof oo isqabo iska sheekaynaya. For my life, waa markii horeysaan arko. Akhas baan ku lahay, adigoo kale lama hadlo, akhas caleyk.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Nin wax ogaa war og maa dhihi jir, maxaa dhihi jira Soomaalida, ma aqaano. Maanta waxaa idin wadaa nin la yidhaaho Qadar ya oo saaki soo hadlay oo yiri kooxda Xujo waatay Ilhaan xaraga tiriye, maxaa la dhahayay, qofkii soo maraaba waa la waxaystaa. Ya Ilhaanay, waxaan ku weydiinaa, maadaamaan shacab ahay, ya waxaan ku weydiinaa, walaalay, ma lagu soo waxaystay mise ya adiga hadda tiriye waa qofkii meesha tago waa la waxaystaay? Waxaan la hadlaayo waa papiska Abuukarayso, ma fahanta? Because maraan ka aamusay, mar labaad damiirka isii waaya inaan ka aamuso. Babisow, soo naqnaqatay, yaa manaq baa kuu da-ay. Waxaan ku weydiinaase, markaad dhehaysid Ilhaanay ana shacab baan ahay ee aan ku weydiiye ma lagu waxaystay mise, yaa horta Ilhaan aqoon maadan ma u lihid, ma taqaanid. Adigaaba waxaa nin wareersan adduunyada laga yaqaano ka soo uray, ya oo naagtiisa ceebteeda baraha bulshada keenay, baraha bulshada. Naagtaadi xalaasha ceebteeda naagtay hadda waa baahidii kaa soo waday, waa naagti gaajadii kaa soo waday, waa naagti meesha aad ogeed oo xumeed oo rafaadka badneed aad ku noolaan jirta kaa soo kaxaysay. Awqadar haddaad tahay, ya amaanta waxaa leedahay anoo shacabe Abuukar Mahdi bulshayahow yaa niila wareerinin, Abuukar Mahdi shaan waaye, Abuukar Mahdi kida waaye. Markaad leedahay, ya adiga maxaa kaaga jiro? Maxaa kaaga jiro? Abuukaraysa maa lagu yidhaahaa? Ya maxaa ku geliya afaarahaas? Second, Ilhaan hore maa u taqiina adi? Adaa hadda su-aasha ay kugu soo naqatay, ma Ilhaan baa hore u garanaysa adi, mise Ilhaana horta noocaada la hadasho? You waxaan la hadlaya waa Qadar. Ma Ilhaana adiga noocaada la hadasho, mise Ilhaana ku taqaan, mise inaad baratidaa u baahan tahay, mise waxaad u baahan tahay what? Maxaa u baahan tahay? Ya Ilhaanka iyo Abuukaraysada aad sheegaysidbo, ya hal habeenay soo wada baxeen, hal meelay kusoo wada baxeen. Qooto qooto ninka yaqaanaaba yaqaanay, saas muu oge? Ya Abuukarays iyo Ilhaan hal meelay ka soo baxeen, hal waqtigay soo baxeen, hal saacaday soo baxeen, ummadoo dhanaa og. Adiga shalayaaba timid oo Africa lagaa keenay, ya oo naagti ku keenta ku jisaartay. Maxaad Ilhaan ka sheegtaa? Maxaase Ilhaan micnaha aad magaceeda usoo qaadan kartaa? Dulli fooqal dulli. Naagtiisii baraha bulshada keenayaa tahay, nin naagtiisii ceebeystayaa tahay. Marka Ilhaan in la sameeyey iyo in lagu sameynin iyo horta iidaa kaaga jawaabayso. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, babisow, ya eeyi eeyi ay kamidaa tahay kowdhe, baqbaqdaadaa badatay kowdhe. Ya adiga hadda CV-gaada la keenaa, adaa lagu keenaa. You aw Qadar haddaa tahay, adaa lagu keenaa. Ilan adduunya maxaaba lagu keenaa? Adduunyadaaba ku taqaanay. Ee wax ma kuu sheegaa? Ya Ilhaan shalay aniga mune shalay Ilhaan xaqdarro aan oga danaaninayo, laakiin maanta Ilhaan aad wax ka soo sheegtay inaan kuu jawaabo xaq aad u leedahay, xaq aad u leedahay. Maanta leenba xaqa ku taaganahaan, maanta lee xumaanta iisa maanta gartay, maanta leen wax walba fahmay. Shalay maana ogeyn, shalay maana ogeyn. Laakiin dad badanay ku dhacdayaa jirto oo weli caddeeman aan ka hayo. Taas beriyaan keena. Dad aniga wejigiigula hadlaayo oo codad ii duubaayo, ya oo kasoo muuqanayo meel hebel, ya ii kana beriyaan usoo naqana, sababtoo eh tii aniga igu dhacday camal leh ii kana ku dhaceyso, laakiin anaa kuwaas ciyo soo qarxinayo. Okay, Ilhaan iyadaa kuusoo jawaabayso. Ilhaan anaa ku wacaya hadda, wayna kuu jawaabay. Inkasta Ilhaan shaqo ku jirto eena noocaan inay u jawaabtana diyaar ahayn, ya aniga xataa inaan kuu jawaabo kasto, because Nin naagtiisii foolxumadeeda banaanka keenay in loo jawaabo, micnaa anaab iska yaqyaqsanahay. Ma naag kalaa u daaye? Nimow naagooshiyo waryaaqada, nimow naageeshaa tahay, yaa naag saddexeeyaa tahay, naag kalaa kusoo dirsayso Abuukaraysa la yiraaho, yaa adigana naaga saddexeeyaa tahay. Second, micnaha lakiyaa 3 sano ka hor YouTube lahayn miya? Dad waxaa jira 3 sano ka hor ee YouTube lahayn. Maxaa tiri? Dad 3 sano ka hor YouTube lahaynaa jiro oo hadda soo hadla markay YouTube furteen miya? Micnaha noocaada haddana Laki afka la gelaayo. Walaa Laki midaan aniga ka faa'iiday, fanaaniinto isku danaaniyo, isku hadlo, isku kaca. Laki sister, waa kaa qaata, big respect. Maantay taagan tahay. Marka ninkan oo Qadar la yiraaho oo shalay lama wejilo ka galay, maxaa la dhahay, xujo oo ilmo ku matalaya, ilmo asoo garkaas iyo gafuurkaas leh, asoo garkaas iyo gafuurkaas leh oo ilmo ku matalaya, micnaha asooba soo gelin oo wuxuu dhahay aniga waxaan ka mid noqon doonaa, markoo naagtiisa ceebteeda keenay, waxaan ka mid noqon doonaa kooxda Xujo. Waa haysaayo, ha sii daynin. Kooxda Xujo aad sheegaysid waa haysaayo, ha sii daynin. Ay kooxda Xujo mid kamid aha tahay, maa fahantaa malayna? Ninka gabarta kaa dambayso Abuukaraysa la yiraaho, iida ha imaatay, ha soo hadasho. Eyow eygiisa kala jirin, adaa ey oo lagu soo adeegsaday. Ee wax ma idiin sheegaa? Yaa haddana waxaan ku wacaa, kollay adigaba gabar kalaa u eg tahay, kuma dhihi karee, naga tag. Waxaan ku wacaa hadda Ilhaan, jawaabtaada waxaa ku hayso Ilhaan. Waa fahantaa malayna? Marka Ilhaanaan ku wacaa, jawaabtan Ilhaanaan ku siinayso. Waa fahantaa malayna? Ilhaan aa jawaab ku hayso. Dulliyow dulligiisa kala jirin. Nin naagtiisa wax ka sheegay ma Ilhaan u dahay? Nin naagtiisii baraha bulshada keenay ma Ilhaan wax u dahay? Maxaa tiri? Abuukar Maadi baraha bulshada in la keeno ma ahayn. Tii aad sariirta la koraysay oo ninka kaa dhigatay aa baraha bulshada keentay oo xalaashaadi eed ruuxa raragaa kaaga dhace. Abuukar baraha bulshada inta la keena Abuukarayso aad dabadana farta laga geliyaa. Farta maxaa ka bedeli kartaa adi? Maxaa ka bedeli kartaa? Na Allah aragaagaay.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Ilhaan iyo waran.
Ee warrama.
Walaalay, video waan ku jiraa, aan duuboya because waa oga, waa oga, waaba waa aragta umalaynaa Qadarkii oo eygii oo Abuukar Mahdi u shaqaynayo wuxuu sheegaya.
Haa, waa lay soo diray.
Ku socaabay, waa kugu dayahay.
Horta mid baan ii sheegayaa. Horta waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku salaamaysa kugula jirta baraha bulshada, daawadayaasha aad baan u salaamayaa. Horta xadgudub baa ma doonayo inaan geysto anigu, wuxuu isaga ku hadlay inaan ku hadlana anigu ma doonayo, laakiin baa meesha ku jirto aqooni ha jirto. Isagaa labadii bilood ugu dambeysay daaqada kasoo galay Xujo, sidiisuu kala imoodaya. Aniga war aniga aas-aasayaashii baan kamid ahaa, cagaha loo meydhi jiray ee la beryayay baan kamid ahaa anigu. Isoo xanso walaalo, isoo xanso. Aniga iyo Laka Xaaji Wacay, Amina Dhool, maxaa la yidhaahaa, Shaxshaxley, Fayruus Sheekh Daahir, Awkombe Moonye, dadkaas aas aasaayi iyo qaar kaloon yaro iloobay iminka, way tiro badan yihiin, laakiin aas aasayaashii lagu liibaanay ayaanu ka mid ahayn. Annaga beerihii aanu beernay ayaa midhahooda isaga dabaalanaysiin, isaga dabaalanaysiin. Sa waxaad doonaysaa hadda in afka ani igu soo taagta ado af eyele, ey baadu egtahay adigu, soo ma ogid eyga la sheegayo? Wallahi uu sheegayo boos baas waa laagiyu adoo kale weeyaan aygu. Hasaba ahaatee isoo xasa marka u horeysa dadka imika kusoo biiray markay kooxdu weynaatay oo ay kala kacday oo qof walba soo damcayo, soo hungareynayo, soo galay ma ihi anigu. Aas-aasayaashii baan ahay. Aas-aasayaashana saasaa loo daba ordaya, abaayo, aboowe, walaalo, waxa weeyaan maxaan sameeyaa, xaggeen ka eegaa, fikradda waa halkee, haa, saan maan u duubaa. Xaansa markaa uno meeyi kuwa daaqada kasoo galay, durishinas kasoo dhex galay, dadkii dunida soo huriyey baan kamid ahay anigu. Marka waad igu khaldantay. Gabdhaha anuu kama wanaagsani hadda la caynaayo ama la xumeeyey.
Ama laga sheegayo, ma garanaysaaye, laleeyahay aan ku isticmaalay iyo aansaan ku yeela la dhahayo, kama sharaf badni, kamana qiimo badni. Waa gabdho walaalahay amba aan ka damqanayo, laakiin baa meesha taallo xilliga ay ku soo aadeen iyaga ah xilli la kibirsan yahay oo dunidu u hilaacayso. Fanaaniintii hore waxay hilaaciyeen iyo quruxdii iyo sharaftii ay dhigeen sidaa dunida u babanayso ayay ku soo aadeen. Taasaa kaliftay in la xujeeyo. Laakiin dadkii dunida soo daaray ee universityka hilaaca ka kiciyey ee bilaabay, ma qof baa ka daba hadli kara? Hala isweydiiye. Dadkaasaan kamid ahay horta. Marka horeyso, wajahuuriyow waa ninka eygo eg. Hadal kale inaan idhaha ku quuri maayo, kowde u quuri maayo ummadda Soomaalida anoo caytamayna ila hadlaan. Laakiin markaan fiidiyooga arkay, ay labadila ekaatay asdhuublidaday balaaya kugu dhacday. Hase ahaatee, bal inaa akhlaaq lahayn oo xaaraami kala tahay sida nacaskan xunoo maxaa dhahday cameramaanka oo kale wuu ku soo adeegsaday. Ilhaansaa kusoo dhabuu ku yidhi, tawbaad soo tiri, anaadii soo gashay baraha bulshaha iyo lakiyood yara taabatay. Ma gaari kartid laki meel ay habeen lug saartay, ma gaari kartid meel aniga aan lugta saarana, ma gaari kartid. Ee lax yahay dhukamaan ku yidhi, dhagaha soo furo. Inta kalena waxaan ku daynayaa bulshada Soomaaliyeed baan u dhaafayaa. Eyga bilaa akhlaaqda ee dumarka Soomaaliyeed caynaya waa ay la jooga weeyaan. Abuukarna waa ay, isaguna waa ay, laba ay oo isla jooga weeyaan.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa la dhahayay, Ilaanay abayo, micnaha ninkaan ninkii sooma ahayn naagtiisa ceebteedii baraha bulshada dhex keenaya asaga miyaa mise anaa u maleeya? Ma ninkaasaa mise maaha?
Intuu xaaskiisii ay keentay oo adduunyo kasoo kaxaysay oo meel lagu hoogay kasoo keentay. Dalkeena hoog ma yaalla horta runtii, laakiin dalkeena dadka jooga waxay jecel Yurub inay yimaadaan, sida inagu u jecel inaan dalkeenii tagnoo kale, oo la keenay halkan uu fax yidhi, uu gabadhii ku kibray, oo hadhow toona wixii dhex maray iyo wixii ka dhexeeyey uu baraha bulshaha ka sheegay. Maradiisa cune, mariisa ka sheekeeye, maadaani wax iga sheegi kara? Ciyaala suuq yahow xaaskiisa ka xishoon waaye ee ka hadlay baan ku yidhi wixii dhex maray laba qof oo isqabo iska sheekaynaya. For my life waa markii horesaan arko. Akhas baan ku leeyahay, adigoo kale lama hadlo. Akhas caleyk naa, waan baxay, anigu waan baxay.
Hay Ilaanay, easy day xabiibti. Okay, mac salaamo. Soomaaliya, Ilhaan meeshaasay oga baxday. Marka Qadarayso, waxaan kuu sheegaa, Ilhaan meeshaasay kaga baxday, warkeedii ku dhamaysatay. Qadarayso, waxaan kuu sheegaa adigana Abukarayso, Qadarayso, sharmuutadii soo hadasha ma aragtay? Waa u gidinaa nin facaaya oo micnaha sida nimanka camal aad iska dhigdhigtaan, aad matalaysaan inaa horta ninkii naagtiisa baraha bulshada keena. Aninkaas nin rag uma aqaan, aniga nin rag uma aqaan. Abukarayso, waa kuu sheegay aniga, eeyahaada waxba ha soo dirin, adiga soo hadal. Ilhaan haddaad u baahan tahay inaad usoo jawaabtid, adig usoo jawaab. Haddaad u baahan tahay Muna inaad usoo jawaabtid, adig usoo jawaab. Waa fahantaa umalayna? Marba ey wuh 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 dhahayo hanoo soo dirin annaga. Qadarow, adigane laki ma gaartid. Lakiyaa afka la soo gale dadkaa waaweyn oo kaa magac leh oo legend aad afka soo gashane aa laguu soo dira. Nacas fooqal nacas. Wax makuu sheegaa? Baraaga gadaal intuu laabatid naqa waryaa. Cunug shalay Africa ka yimidaa tahay, dadkan ku cusube back off waryaa ee gadaal u naqo. Dadka kaa qiimaha iyo qaayaha badan afkaa suranine araggaasaa leedahay, adaaba weji ay leh. Ani isoo cayno, ani isoo caay Qadar, ani isoo caay. Naagti meesha tagtay ma la wasay? Ilaanay waa taa tiri wa'daankaa tumaa wa'da wejigaa cune. Raalli ahaada, micnaha luqadaha iga soo baxaayo, because of course waa hadlaynaa, sababta marba eeyaa noola soo dirooya, ma jeclaan inaa eeyaha u jawaabno, ma fahantay? Marka waa ku qasbannaha inaa sometime hal ey aan yurayno. Haddaad qalad u aragtaan bad languageka iga soo baxaayo, raalli ka ahaada. Laakiin Qadar, wax ma kuu sheegaa? Qiyaamaha ku dabartee yaa naagtaada alaabteeda aad meelaha ku daadaadisay, soco social media ka aruurso, wejigaa cune. Aan nin usoo danaanee hebel ee baraha bulshada saanaa ka dhex socoto bara. War hebel wuxuu yahay adduunka laga kasaa. Shalayaa timida, maxaa dadka kase? Maxaad dadka ka taqaanaa? Shalayaa nin naagtiisa kasoo orday eede, shalayaa nin naagtiisa kasoo ordayo oo looga dhiga filinka xujo inuu ilmo yahay, adoo gar iyo gafuur leh.
Oo weji eeya lehe. Waryaa, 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 yaana kugu fogaanine. Wax ma kuu sheegaa? Ilaahna ka deg, Munana ka deg, Lakina ka deg. Makugu daraa xoogaa kale? Soomaaliye, anaga baada dhiigga igu sii karaaye. Kheyr badanaa idin dhaafay, iskana raalli aada wax afkeyga kasoo baxay. Laakiin ninkan hore idinkugu sheegay, Abuukaraysi, inuuna soo jawaabaynin oo soo hadlaayo babiskiisa, eeyihiisa, wah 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 wah, meelaha kasoo dhahayo. Abuukaraysi, adi soo bax. Qadarow, homeworkgaasaa lagu diray. Bax, laamiyada ka aruursa, naagtaada alaabteeda iyo qashinkeeda ka aruursa laamiyada. Naagaha dadow inta kalarkooda ka foqdid. Kheyr badanaa idin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.